Daawadayaal, qodobo dhowr ayaa barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa ee ugu horeyso xaaladda ka taagan gudaha dalka Itoobiya iyo weliba damacooda ku saabsan inay la wareegaan dhulka Soomaaliya. Shirkii ka socday Imaaraadka ee Soomaaliya amnigeeda lagaga hadlayay maxaa ka soo baxay, xaggee wax maraya, inaan idinla wadaaga ayaan doonaya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in haddii uu dekedaha Soomaaliya kuwa ka mid uu la wareegi waayo inuu xilka ka tegay iska casili doono. Waa sida qoraal soo dhigay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aada laiskula wadaagay. Barnaamijkeennan waxaa qayb ka noqon doona haddii eeba yidhaahdo damaca Itoobiya ee ku saabsan dhulka Soomaaliyeed maxaa uga hirgeli doono, waa haddii sida hadda ay doonayso ay kusii wadaan, iyadoon ognahay in shirkadihii waaweynaa ee Itoobiya maal gashan jiray in hadda iskaga baxayaan gudaha dalka Itoobiya kadib amni darro ay ku arkeen iyo sidoo kale in Abiy Axmed uu ku xadgudbay qarannimada dal madax bannaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hadda dhankaasi koonfurna magaalada Muqdisho ciidanka booliska, afhayeenka booliska maanta hadlay waxa uu sheegay in dadka deganaa dabdamiska inay iskaga guuraan, ismarkaasna ay tahay amar ka soo baxay dowladda, marna aysan suurtagal ahayn in arrinkaasi in laga noqdo. Bal aan ku horeyno Gondar oo ka mid ah dhulka Axmaarada, waxaa ka socdo dagaal aada xoogan oo udhexeeyo ciidamada makalkayaaga iyo kuwa Fano. Waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyeyba in jabhadda Fano ee guule aada u waaweyn inay soo hoyinaysay oo ku saabsan in ciidanka militariga Itoobiya inay ka awood badnaadeen kadib markii ay isku duubni shacab ay heleen. Haddaba dagaaladaasi waxay curyaamiyeen isku socodka dadweynaha, ganacsigii iyo wax walba oo dhan waa baaba-ay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay waxbarashadii iyo jaamacadihii, iskuuladii dhammaan meesha ayay ka baxeen. Dadku waxaa hadda ay mataqaanay ay filayaan keliya waxaa weeye un waa macluul iyo dhibaato iyo dagaal joogto ah oo habeen maalin markaas ka soconayo. Abiy Axmed wuu ku guuldaraystay in arrimahaasi uu si nabadgelyo ah inuu ku xaliyo. Qof kasta oo ka tirsan dadka Axmaaradana oo xiriir ula sameeyeyna uma suurtagelin, nin kastana mowqifkiisii waa caddeeyey ku aadan arrimahaasi. Haddaba qodobkeenna ugu muhiimsan waxaa weeye damaca Abiy Axmed ee uu leeyahay haddii badda Soomaaliya aanan gaarin waa is casilaya. Qodobkaasi waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Captain Serious oo si fiican oola socdo in Abiy uu xilligan uu leeyahay haddii xilligan aan qabsan waayo badaha Soomaaliya xilkan ka tegaya. Captain Serious, marka horan kusoo dhaweynaya, haddaan ku bilowno Abiy de waa arkaysay wuxuu taagan yahayba laba mid bay noqon: in lay ogolaadoon dhulkaas aan la wareego iyo inaan xilka ka tago.
Arrintaasi way jirtaa, Bidhano. Abiy Axmed maadaama waxa weeye ay dagaallo gudaha kaga furnaayeen oo yani xiisadaha xunxun ay dalka Itoobiya gudihiisa ay ka jiraan, marka Itoobiyaanka, shacabka Itoobiya iyo jabhadahan ku kacsan, wuxuu rabay Abiy Axmed inuu indhahooda iska jeediyo oo wax u sheegay yani Itoobiya maadaama ay muddo dheer bad ku taamaysay inay Itoobiya bad heshay ayuu Abiy Axmed uu doonayo, yani xoogaa nafis ayuu ka raadinayay oo wuxuu lahaa baresharka armuu kaa dhacaa, laakiin taa ma suuragelayso mana muuqato. Dagaaladii ugu xumaaba hadda ka socda gobolka Amxaarada, sidoo kale magaalada Addis Ababa waa la godoomiyey. Qolyihii OLA ee Oromada ee Jalmar uu hogaamiyaha u ahaa magaalada Addis Ababa way godoomiyeen. Baabuur amarkooda qaadan waayo oo magaalada Addis Ababa qaarna kasoo baxay qaarna galay oo Adhaamo ka baxay way gubeen, halkaasi ku gubeen, macal waxa weye dadkii saaraabay gubeen. Marka Itoobiyada rabto inay badda Soomaaliya qaadato, Bidhano, xaaladeedu waa noocaas.
Oo Itoobiya uurkeeda ololaya.
Itoobiya uurkeeda ololaya weeye. Marka Abiy Axmed wuxuu islahaa marka culayska siyaasadeed ee gudaha ka haysta iskaga fudee buu islahaa, oo yani waxa weye Itoobiya indhaheeda ku jeeday badda Soomaaliya oo yani xiisadan iska fudee. Marka yani tiina ma suuragelin. Jabhadihii waxaad moodaaba xiisadii Itoobiya Soomaaliya ka dhex dhalatay inay ka faa'iidaysanayaan baad moodaa, oo yani jabhadihii weeraradoodii iyo dagaaladoodii labanlaabeen oo yani ay xoog bay soo yeesheen Fano iyo jabhadii Oromadaba. Marka Abiy Axmed wuxuu uu sheegay, sida warar hoose ay sheegayaan, haddii yacni uu u hirgeli waayo qorshahan uu wato ee Itoobiya inuu landlocknimada uu ka saaro oo uu dekad u yeelo, hadduu u hirgeli waayo inuu yacni uu iscasilayo. Waayo Abiy Axmed sida la sheegay boqorkii sideedada Itoobiya inuu yahay buu sheegtay, inuu inta yani cimrigiisa ka dhiman Itoobiya uu ka taliyuu rabay.
Oo hadda ka horna wuxuu sheegay inay hooyadii ugu riyootay isagoo boqore.
Isagoo boqor ugu riyootay. Marka waa ninkaa waxa weeye hargal riyoonaya Abiy Axmed. Marka wuxuu rabay Abiy Axmed marka Itoobiya hadduu bad u yeelo Itoobiyaanka o dhan baa qanci lahaa, Itoobiyaanka o dhan ayaa qanci lahaa. Inta jabhadaha noqotay mooyaane inta soo hadhin Abiy Axmed bay ku biiri lahay oo yani hadiyay buu aqoonsan lahaa in Itoobiya yani riyada ay muddo dheer ku riyoonaysay.
Laakiin Axmaara ma rabto in mataqaanay oo creditka inuu helo Oromo inay hesho ma doonayaan.
Sax.
Tigrena ma doonayaan. Waa meesha wax ka socon laayahay wey inta badanba. Waayo waxay leeyihiin annaga Abasinia ayaynu nahay, annaga Itoobiya soo xukumi jirnay. Marka Oromo oo qodoto ah in mataqaanay maanta ay credit ku heshay inay badda gaareen, iyagana 500 sano ay gaari waayeen, waxay ku leeyihiin suurtagal ma dhici kartaba.
Arrintaani way jirtaa oo arrintaa Uma quraan nimanka buuraleyda ee Abasiniyiinta ee qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreegu, yani Abiy Axmed inuu riyada uu ka dhabeeyo aad bay yani uga xunyin, yani farxadooda ma aha, inkastoo Etoobiyaanimada ay wadaagaan. Marka Abiy Axmed wuxuu yani gudaha Etoobiya iyo riyada badda iyo iscasilaada halkaas kaga tegna. Marka wuxuu yihi haddii aan badda ku guuleysan waayo waa in iscasilayaa, waayo bresharkan gudaha inuu iskaga dejiyu rabay. Hadduu marka ku guuldaraysto Soomaaliya iska difaacdo oo siyaasadda iyo xagga ciidanka labaduba ay Soomaaliya hor istaagto, Abiy sida la sheegay wuxuu sheegay inuu iscasili doono oo uu xilka Etoobiya iska wareejinayo.
Waa mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeyo oo adiga xaggaaga ah, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugay Imaaraadka.
Sax.
Dadka Soomaalida Imaaraadka dee aad iskuma fiicno oo markastoo Imaaraadka ay maqlaan dhegtay taagaan, maxaa soo yeeri doona ay yidhahdaan.
Sax. Sax sax.
Marka madaxweynaha dadka qaar waxay leeyihiin mataqana waxaa lagu khasbayaa heshiis ku saabsan in Abiy uu la hadlo.
Sax. Sax.
Taana haddii uu la hadlana xaaladdu way adkaanaysaa.
Sax.
Inkastoo madaxweynaha uu mowqif adag arrintan uu ka taagan yahay, haddana waxaa moodaa cadaadis kale inuu saaran yahay oo asaga laftiisa dhanka kale wax ka saaran yahay Imaaraadka xaggeeda.
Sax. Weli Allah arrintaasi way jirtaa, Cukaashow. Muxuu ah madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa looga yeedhay Imaaraadka loogu yeedhay, waxaana loogu magac daray shir yacni ajandihiisa looga dhigay amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada Soomaaliya ayaa lagaga tashanaya. Shirkaasi afar wadamaa kasoo qayb gashay, Imaaraadka iyo Qatar iyo dalka Turkiga iyo Ingiriiska kasoo qayb galay. Laakiin ajandaha shirka yani loo ballamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani waa marin habaabin yani warbaahinta, maadaama Soomaaliya ay xaaladeeda Etoobiya meel adag ay gaadhay, madaxweynuhuna tooshka wadaniyaed uu ku shidan yahay, isagana yani meel xun ay ka marayso Imaaraadku. Markaaba ma odhan karaan Xasan keliya inta u yeedha Xasan Sheekh Maxamuud, yani Etoob Abiy Axmed iyo adiga ayaan idin wada hadalsiinaynaa.
Ma dhahayaan ha.
Waxay rabaan marka ajende inay u sameeyaan la yidhahdo amniga Soomaaliya laga tashanayaa. Xoogaa markii waxa weeye maalinkaa la wada hadlo la kala tagana, Xasan Sheekh in si gooniya loogu yeedho oo ajendihii daaha gudihiisa yaalay markaa miiska loo soo saaro, la yidhahdo Xasanow, dee annagu abaal baan ku gashanay. Warbaahintu waxay sheegayaan iyo Villa Soomaaliya dadka u agdhow, Imaaraadku, Cukaashow, Imaaraadku Soomaali weyn abaal muuna gashanin.
Aada weyn.
Imaaraadku abaal wuxuu gashtay shaksi la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka.
Weli ashkhaas oo siyaasiyiine
Lacag bishii haa, Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhowr qof baa la sheegaya oo lacag cash oo bishii waxa weeye 10 milyan ilaa 9 milyan oo dollar oo shaksiyan iyagu ay siiyaan, oo aan ahayn lacag budget yani miisaaniyadda lagu kabay aan ahayn ayay siiyaan.
iyo wasaare hore Soomaaliya Rooble iyo
Marka abaalka weeye Xasan Sheekh waxa lugta uga xidhay Imaaraad oo Etoobiya la safan oo Abiy Axmed la safan, wuxuu baaqooda iyo casumaadooda u aqbalayo af wax xunay xishoo weeye.
Aada weyn.
Ma fahantay? Lacagta kaashka la siiyo ayuu ka baqayaa inay goodo.
Sax.
Calaa kulli xaal, amniga Soomaaliya magaalada Dubay lagagama hadlin ee waxaa lagaga hadlayaa Xasan Sheekh baa lagu khasbahaya Abiy Axmed inuu la kulmo, sovereignty iyo madax banaanida Soomaaliyana inuu wada hadal iyo gorgortan uu geliyo ayaa Xasan Sheekh lagu qancinayaa. Waana arki doonaa maalmaha soo socda inuu geliyo wada hadal madax banaanida Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkan waa sii socon doonaa, qodobo muhiima ayaa inoo soo socda oo ka mid tahay magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska oo hadda wuxuu sheegay in dabdamiska oo dad shacaba ay degnaayeen, isla markaasna dowladdu ay lahayd, in dadkaasi iskaga guuraan. Guddi ayaa loo saaray sida afhayeenkaba uu sheegay, oo ilaa iyo 2 isbuuc oo hadda u dambeeyey baa arrintaasi waan ka dhex waday, balse markii arrintaasi ay ka calal waayeen ay noqon doonto in hadda kadib xoog in loo adeegsado arrintan. Insha Allah waa arki doonaa qodobo kale oo muhiim ah insha Allah barnaamijkan kan xigo aan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.